Aniga waxaan ahay Maxamed Faarax Cumar oo ree Afgaab ah, ree Fuqududub ah. Meesha ree Afgaab baa iskugu imaaday, laan kastaba wuu iskugu imaaday. Waxaan ka imaanay Madaxgisi, waxaan ka imaanay Haamey, tuulooyinka yaryarka oo dhan baan ka imaanay. Intaas ayada waxaan ooga imaanay inay maanta aan ka xanuunsanayno siyaasaddan maanta nagu soo foolle ee 2027-ka inay naga wareersanta. Intaas ayada ah ha wareertee kuurayaana helin inuu haddana ree Afgaab uu dhexdiisa khilaaf ka dhaco, asagoo khilaaf la'aana kursiga ha waayo, laakiin ree Afgaab inuu tooriye laiskugu dhiibo, laisku laayo, uu isdhammeeyo, uu isnaco, ismartin gelin waayo. Waxaasna laba wiil oo ree Afgaabo annaga aan dhalno, midna joog aan dhihi karno, midna istaag oo adiga maanta kanaan wax siinayna aan dhihi karno, inaan maaragtay aan qaban weyno waa arrin qalada. Arrinta annaga waxaan oga dambeynay madaxda ree Afgaab oo ay joogto Nairobi iyo Gaarisa. Madaxdaasaan oga dambeynay, waana oga dambeyn jirnay. Waxay noo kaadinan baan qaadan jirnay, waan ku midaysnaan jirnay, waan taageeri jirnay, waana ku guulaysan jirnay annaga oo tii heegan u ah. Haddii qayladii ay ka soo yeedhay Nairobi iyo Gaarisa, oo weliba culimo udiinkii, mas'uuliyiintii, kuwii horeen doorannay, kuwan ugaasyada ahaa, dadkii asaga ahaan ka sugaynay wax midaysan inay noo keenaan, dadkii oo kala didahaya haddaan aragnay, bal annaga aan tashanoo dadkaasna aan u yeeranno, annaga meesha iskugu imaano. Arrintaas ayada yaan waxaan rabnaa inay naloo imaado, inaan isla garanno waxyaalaha waxa kale ee la watay oo dhan ba la isdhigo. Gabadha ritiga dhaanka wadda ee ree Afgaab ee ka soo arooreyso meesha la yidhaahdo Seerka bilaa waa la ka soo arooreyso, waa in lala tashado. Meesha lagula tashan lahaana waa Dhammaajaaley. Meeshuu ree Afgaab kuurihiisa u badan yahayna waa Dhammaajaaley. Waxaan rabnaa oon baaq u diraynaa inaan ree Afgaab aan nabadeenno, oo duqeyda noo imaadaan, oo kuwa kale woodharka jira ee sidaanadoo kale noo imaadaan, oo aan ka wada hadalno, oon ree Afgaab ku soo celinno heshiis iyo nabadgelyo iyo mideen. Intaasaan annaga ayaan ku tashanaynaa. Ma lihin hebel hebel baan reebaynaa iyo hebel baan soo qaadaynaa, ma aanan gaarin. Markaan horta arrintaa ayada intaan fadhiisanno, xalka ree Afgaab isla gaarno, ee la yidhaahdo haye ugaaska annaga uu noo imaado. Ma diidayno ugaaska, ugaaska dad diidan mani, mas'uuliyiinta kale dad diidan mani. Midka ugaaska inaan yeelanno, midka caaqilka ah wax nagu kordhinaya inaan yeelanno, waan lahaan jirnay soomo. Arrintaasaan rabnaa oon weliba laiskuguma imaanine Afgaab arrintiisa iyo midayntiisa aan iskugu imaano. Geedka annagana uu noqdo Primary school oon laba goor fadhiisanay Dhammaajaaley uu geedka annaga noqdo, kabta aan ku wada fadhiisanno, gogoshan gogosha ka dambayso, gogoshan gogosha ka dambayso, aan isla hadalna ree Afgaab. Haddaad tihiin mas'uuliyiinta iniga weliba aad noo imaataan meeshaan ka dhiganayna iyo fadhiga aad hagaajisaan. Maanta waxaa ku mahadsan Dhammaajaaley oo laba goor fadhiga dhigtay. Waxaa dhigay Macalin Nuur, odayaal ay ku jiraan oo reer Dhammaajaaley ah. Kharash bay bixiyeen, waxba nin ku daray ma laho, kuma darin Khayrow, Shiita kuma darin, ma aysan ku darin, jeebkooday ka bixiyeen. Annaga waan u imaanay, waan soo ajiibnay, arrinta keenayna waan la qaadanay, waana ogolna. Reer Dhammaajaaley way tashadeen, woorarka kalena waan u yeeranaynaa, reer Gaaris Afgaabka jirana kama maarano, waan u yeeranaynaa. Waxaan soo qaadanay inay nala qaadaan baana rabnaa. Reer Afgaab nabadeyntiisii iyo isku taggiisii iyo isku imaadkiisaan iskugu imaanay. Waxaan rabnaa oon cod dheer iyo cod gaabanba aan ugu hadlaynaa ree Afgaabo. Aniga ma rabi cawliyahan wuu noo dambeeyaa. Ree Afgaabo, ninkii magaca ree Afgaab ka naxayow, ninkii magaca ree Afgaab qiimeynahayow, laga bilaabo habeenkan caawa, laga bilaabo inaad hadalka annaga ajiibto, inaad wax ku soo darto, inaad maaragtay nabadeynta ree Afgaab ka qayb qaadato, inaad nagu soo darmato, inaan wax isla aan ka wada tashanno. Intaasaan hadalka ayaan kusoo xiray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.